Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadii aanu ka diyaarinaynay goobaha codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacaysa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan ku suganahay xaafadda Siinay, gaar ahaan rugta ciidamada booliska ee xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax. Halkan waxaa ka socda doorashada codbixiyaasha Somaliland ay dadweynaha ku dhaqan xaafadan Axmed Dhagax, gaar ahaan Siinay, ay u codaynayaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dadweynaha ku nool ama dadweynaha ku sugan goobahan kuyuuyada iyo laymanka ee codkooga bixinaya ayaanu iminka waraysiyo ka qaadi doonaa, iyadoo ay saacaddu tahay xilligii loogu talagalay in la bilaabo oo ah 6dii subaxnimo, 31-kii Mey 2021. Dadku waxay taagan yihiin kuyuuyadii amaba laymankii loogu talagalay in ay ka qayb qaataan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Abbaaro 5tii subaxnimo ka hor inta aan salaada la tukan iyo kadib intii salaada la tukaday ayay dadku kuyuuga taagnaayeen. Iminka ayay komishinka doorashooyinka Somaliland u fasaxay inay dadku codayaan. Saacadduna waa 6dii subaxnimo. Waxaan ku sugannahay goobta lagu magacaabo rugta booliska ee Siinay, degmada Axmed Dhagax. Dadku waxay ku jiraan safaf aad u dhaadheer, sidaad arkaysaan, haweenkii iyo waxa la kala saaran raggii. Iminka safkan aad arkaysaan waa haweenkii, xagga kale waxaad arkaysaan raggii. Dareenkaaga maanta doorashadan isku sidkan ee golayaasha wakiilada?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanay wallah.
Horey doorashada ma uga qayb qaadatay?
Haa, waan ka qayb qaatay.
Haye, maxaa dareenkaagu yahay saaka? Xilli miyaad soo istaagta halkan?
Waxaa soo istaagay 6dii subaxnimo.
Xaaji Yuusuf, ka warran doorashada?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waasin baa noo beriyey. Waxaanu ku jirnaa safafkii doorashada, doorashooyinka isku sidkan 2021, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka loo dareeray dhammaan Somaliland oo dhan. Aad baanu u faraxsannahay. Hadda waxaanu kaabiga ku haynaa sidii aanu u codayn lahayn, safafkaanu ku jirnaa. Sidaa darteed nabadgelyada iyo wanaagga ayaanu ku faraxsannahay. Dhammaan haweenka, odayaasha, dhallinyarada, wixii qaan gaadhay ayaa halkan taaga u diyaara, ayagoo ay noo diyaar yihiin dhammaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiskii, shaqaalihii komishanka. Dee aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa in aanu dee ictiraafka ku gaadhno, insha Allah bismillaahi kariim. Caalamkana waxaanu u diraynaa, waana aragtaan sida aanu ugu soo dareeray nabadda iyo, ma garanaysaa, waxqabsashada iyo inaanu horumarro. Sidaa darteed hana hagranina, waa arkaysaan maanta xaaladda lagu wada jiro. Dhammaan hareeraha yaga iyo Somaliland waa kala qiimayn kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaaji Yuusuf, in badan baad soo codeynaysay, in badan baad xaaladaha Somaliland dhex joogtay, ka soo shaqaysay, ka qayb qaadatay dibudhiskii dalka. Bal ka warran doorashadan, maxay ka mid tahay doorashooyinka hore?
Waxay kaga gedisan tahay, horta way isku sidkan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta talada dalka haya ayaa u bareeray in uu wakhtigeediina ku qabto, iyo dhammaan xisbiyada qaranka oo dhan ayaa ku heshiiyey. Sidaa darteed way isku sidkan tahay. Dhammaan annagaa iska bixinay, ma garanaysaa, wixii kharash ahaa ee ku bixi lahaa caalamku markuu naga yara gacan jiiday, naga caga jiiday. Sidaa darteed dee tan waxay tilmaamaysaa inaanu maaragtay ay kaga duwan tahay tii hore, dee sidaa ay isugu sidkan tahay, culayska ay leedahay ayaanu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la Yuusuf Cali Xaaji Cilmi. Saaka ayaan soo kalahay salaad subax markii laga baxay baan si soo taagay halkii doorashada, ma garat, halkii codaynta. Marka aad baan ugu faraxsanaa xalayto, yacni intaa seexdaa yarayd si aanu dee maaragtay u diyaar garoobo. Dabeeto markaa waanu ku faraxsannahay aad iyo aad bay wallaahi dee xagga waddanka iyo maaragtay dee wax weyn ay ugu tahay iyo shacabkaba. Marka dee waanu ku faraxsan, iminkana diyaar baan kayuugii diyaarwanaa ku jira.
Iminkana waxaan la soo istaagay mid ka mid a dhallinyarada codaynaysa ee safafkan dhaadheer ku jirta. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waxa weeyaan Shabcaan Maxamed Cabdilaahi.
Shabcan, bal dareenkaaga ka warran, ma doorashadii kugu horreysaa codaysaa, ma tii labaadba? Bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi doorashadii labaadaan codeeyay weeyaan. Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay inaan soo bandhigo rabitaankayga. Aad baan ugu faraxsanahay aan ku ciilbaxa saaka.
Magacaygu waa Xuseen Xasan Axmed.
Haye Xasan, bal ka warran maantay doorashadan codanaysid, ma Kugu horreysayba ma tii
May, maanta waa tii igu horeysay, laakiin waan ku faraxsanaa doorashada maanta dhacaysa, insha Allah.
Mid ka mid a dhalinyarada iminka iyagu safka ku jira ee codaynaysa doorashadan ayaan magaciisa weydiinay. Magaca walaal?
Doorashada maanta noo qabsatay sida nabadda ayaynu safafka dhaadheer ugu jirnay ilaa salaadii subax ilaa hadda, maasha Allah. Qof sidaa qof iyo codka ay qof walba xortiisa u dooranayo, insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwan iyo kuwo badan inuu Ilaahay nagu simo, insha Allah inuu ictiraafkeenana ku gaadhnana waan rajaynaynaa. Waxaan halkan doorashada labaad ee codeeyo si madax bannaan aan ugu codeynayo qof shakhsiyeedkayga, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay caasimadana dooran doonto, dadkeeda u hiilin doona, ay ka bixi doonto dayaca, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu dhameeyo, aad iyo aadna ugu faraxsanay walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasir Faysal Ismaaciil. Waxaan ka codaynayaa saaka xarunta degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan rugta Siinay. Jawigaygu aad buu u faraxsanyey. Waa doorasho nin walba ninkii uu doonayey amba uu xushay uu dooran karo oonay cidna la ogeyn. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Talabaad waa laba doorasho is saaran. Waxaan u arkaa guul ay gaadhay Somaliland, aad iyo aadna waan ugu faraxsanaya.
Maadaama shantii barkii halkan timid, maxaad ka filanaysaa shakhsiyaadka amaba xildhibaanada la doonaya inay soo baxaan?
Wallaahi waxaan ka filanayaa in dee xildhibaankayga guulaysto oo uu guul gaadho, waayo annagoo soo quraaca maanu saaka halkan nimi. Waxaana soo istaajiyey waa dareen iyo waajibaadkaygeenu gudanayno. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Hodan Cabdi.
Hodan, bal ka warran maanta doorashadan aad u taagantahay.
Aad iyo aad bay u fiicantahay, jawguna aad buu u wanaagsan yahay.
Haye, maantay bal ka warran doorashadan, maxay kaga duwan tahay doorashadii hore?
Aad bay uga duwan tahay, maamul fiican, is afgarasho, nabadgelyo fiican ayay uga duwan tahay.
Magacaaga ku bilaabaya?
Farxiye Cismaan Cabdi. Farxiye Cismaan Cabdi.
Farxiyo Cismaan, bal ka warran dareenkaaga maantay maadaama xilli hore halka soo istaagtay.
Farxad fara badan baan dareemayaa, dalkoo nabadgelya, doorashada si qurux badan u socotaa, kayuuga si qurux badan loogu jiro iyo jawigo habiya.
Doorashada maanta Allah inagu guuleeyo, waa mid habiya, waa mid wanaagsan, Allana inagu guuleeyo.
Iyo xoogaa bal magacaaga adigoo ka bilaabaya TV-ga qaranka Somaliland, waxaa la wadaagtaa maantay xilliga waxaa halkan kusoo istaajiyey.
Magacayga Hude Maxamed Maxamuud. Maanta waxaa xaggan soo istaajiyey inaan codkayga ugu rido ninkaan u arko inuu horumar isbeddel ka sameynay caasimadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maantana soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa inuu si nabad leh oo habsami wanaagsan inoogu dhammeeyo. Guusha dalkayga waa guushayada haddaan nahay daayarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran nidaamka iyo amniga dalka ha sugaan.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxa aan la kulmay muraaqibiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID ee goobtan ku sugan. Bal dhaqdhaqaaqa goobtan ayaa ka waraysan doonaa. Magacaa ku bilow.
Magacaygu walaal waa Cumar Xuseen Guuleed.
Cumar, xisbigee baad u matalaysaa halkan?
Xisbi muxaafidka Kulmiye.
Bal ka warran dhaqdhaqaaqa iyo doorashadan halkan ka socota.
Wallaahi shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsan bay u socotaa, hawsha way socotaa.
Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka socdaa xusbiga mucaaradka Wadani. Maasha Allah, runtii si fiican bay u socotaa codayntu, alxamdulilah, weli wax caqabadana lama kulmin, maasha Allah.
Walaal, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Amran Axmed Warsame, waxaan ka socdaa xisbi mucaaradka ee UCID. Hawsha si fiican bay u socotaa, goortii loogu talagalay bay bilowmatay. Insha Allah guul baan ka rajaynayna.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee goobtan ku sugan ayaan iminka dhinacayga taagan. Gudoomiye, bal magacaaga marka hore ku bilow.
Sahra Cabdi Ismaaciil Xuseen.
Sahra, markay dadku halkan soo gaadhaan, iminka kuyigi baan soo dhaafnay, maxaad u qabanaysaan ka komishin ahaan iyo muraaqibiin ahaanba?
Kumish ahaan waxaan u qabanaynaa qofkii caawimo doonaya waa la caawimaya, kii kalena warqadaha la siinaya, toos buu soo codaynaya, labada sanduuq wakiilada iyo deegaanka ku kala ridanaya.
Wax caqabadaha intay iminka doorashadani socotay ee la codaynaya meel la kulanteen?
May, wax caqabada lama kulmo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan la kulmay mid ka mid ah muwaadiniinta halkan ka codaynaysa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa ka muuqata inuu soo codeeyey. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu anigoo ah yahay Xasan Daahir Aadan oo soo codeeyey, alxamdulilah, saaka hiirtii hore ka mid ahaa safagayaashii galay. Maanta waxaan aaminsanay inaan farteeda ku ciilbaxay oo aan codeeyey oo aan mowqifkaygii inta badan aan sugayey fursaddan aan ka faa'iidaystaan codeeyey. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka baryayaa ciddaan u codeeyin Ilahay ku asturo, caasimadiina aan u soo saarnay ciddii u qarantay, insha Allahu tacaala.
Xilli maad soo istaagtay maadaama aad xilli hore fursad u yeelatay inaad codeysid?
Adigu waxaan soo istaagay bacda salaadkii subax, markii aan ka baxnay salaaddii subax ayaan soo istaagay. Ilaahayna kuwii ugu horreeyey iga yeelay, waanan galay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Dareenkaa ka waran doorashadan isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi kara maanta, aad buu dareenkayga u sarreeyaa, waayo maadaama aan fursaddan aad in badan suganay, alxamdulilah.
Hagaag daawadayaal, iminkana waxaan la kulnay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xariir Xirsi Adar. Xariir, maanta halkan waxaa loo taagan yahay codaynta doorashadii golaha wakiilada. Bal ka waran, musharax u taagan xildhibaan golaha wakiilada ah baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee hawl badan badan baynu soo qabanay 7dii bilood ee ugu dambeeyey oo ahayd isdiiwaangelin, kaarbedel, hawlihii oo dhan baynu soo qabanay. Maantana waa codbixintii. Kolley waad arkaysaan dadkii niyad wanaagga iyo ixtiraamka isku hayaan, safafku siday u nidaamsan yihiin, wax waliba way wanaagsan yihiin, dadku way diyaargaroobeen. Runtii anna aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ka mid noqdo musharaxiinta ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Marka hawshu ilaa iminka si wanaagsan bay u socotaa, annaguna kormeerkii baanu wadnaa, wax cabasho badan lamaanaan kulmin. Marka waa hawshu waa socotaa.
Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka codaynaysa rugta ciidanka booliska ee xaafadda Siinay. Kayse, ka waran maanta dareenkaaga iyo codaynta doorashadan isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaa maanta ka dhacaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho aan weligeed ka dhicin, oo doorasho laysku sidkanyey, si nabadgelyo ku socota, qof walba kaadhkiisa ilaashanaya, safafka dadku saxanayaan. Anugu hadda waan codeeyey, labadii nin ee maseerkayga aan iyo qarannimadeyda aan u gartay baan u codeeyey. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa inay si guula inoogu dhammaato, nabadgelyo inoogu dhammaato. Si fiicanna doorashada way socotaa, dadkuna iyagaa safafkooda ilaashanaya. Xaafadan Axmed Dhagaxe Siinina waa xaafadaha caasimadda Somaliland ugu nabadoon, ugu amniga badan. Si fiicanna oo dadku ilaashanaya maseerkooda. Cid walbana waxay dooranaysaa cid iyagoon qabyaalad wax ku dooranayn, ciddii ay u gartaan inay caasimadda wax u qabanayaan iyo ciddii ay golaha baarlamaanka wax u qabanayaan. Dadkuna waa wadaystaan bay, waana diyaar. Si fiicanna way socotaa doorashada.
Magacaygu walaal Shukri Garaad Ismaaciil baan la yidhaahdaa. Waxaan horta aad ugu faraxsanay doorashada sida quruxda badan leh ee loo dooranayo oo ay dadku, waxaan ku dhahdaa, ayay u codaynayaan. Qabanqaabadan ka mid nahay. Si qurux badan laba doorasho isku dhacaya, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaa dhacaya. Waxaan rajeynaya in si qurux badan oo wanaagsan inoogu dhammaadaan oo wanaagsan noogu dhamaan. Si qurux badan baa goobahana looga codaynaya.
Camuda jirbaan ku soo cuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka Somaliland. Goobaha kala duwan ee ay ka codaynayaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, ayaa waxaa saf dheer loogu jiraa sidii ay dadku codkooda u dhiiban lahaayeen, iyagoo dooranaya mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomaysa ayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani waxa ay muddo 15 sano ah ay sugayaan in ay doortaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, halka sidoo kalena muddo 8 sano ah oo ay golaha deegaanka ee dalka ay fadhiyeen mudanayaashii ay soo doorteen ay weli fadhiyaan. Shacabka ayaa si nabad ah oo xasiloon waxay ugu jiraan safsafka iyo sidoo kale kuyuuga goobaha ay ka qaateen kaadhadhka codbixinta, iyadoo indhihiinnuna ay qabanayaan ciidanka ammaanka sugaya oo ku sugan goobaha kala duwan ee ay ka qabsoomayso doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa dadka kala habaynaya islamarkaasina kala hagaya. Dadweynaha ayaa si habsami leh oo sida idiin muuqata safka ugu jira, iyagoo isnidaamiyey islamarkaasina si xasiloon oo nabadgelya u codaynaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Jaamac Axmed. Halkan waxaa warshadda hargaha iyo saamaha, ama waxaa loo yaqaanaa iskuulka secondary-ga Warcadde ee xaafadda Gacaliwax ku yaalla. Markaa saaka markii salaadii subax laga baxay 5tii barkii ayaan goobta soo istaagay. Iminka waxaan taaganahay saacad iyo 20 daqiiqaan taaganahay. Goobtan waxay furmaysaa 7da. Waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Laba xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland oo aniga siri ah. Markaa safka si fiican baa lagu jiraa, dadka waaweyn safka maarata waa la dhinac marinaya, iyagoo waa loo sii deynayaa. Dhallinyaradeeduna laakiin waan adkaysananaa, safka ku jirnaa. Insha Allah ilaa 6da fiidnimo diyaar waxaan u nahay xilliga ka gaadhaba inaan codkeeda ka dhiibanno. Waa mahadsantii TV-ga qaranka.
Bulshada reer Somaliland ama goobta ku sugan ee saaka iyagu diyaarka waa inay doortaan xildhibaanadii matali lahaa, fariin noocee baad u diraysaa?
Waxaan leeyahay waa masiir umadeed. Marka xildhibaan walba ha doorto labada xildhibaan is leeyahay ama deegaanka ama baarlamaanka way ugu fiican yihiin oo way ku matali karaan waddankana horumar ba gaarsiin karaan. Marka waxaan leeyahay ha ka caajisina ilaa 6da fiidnimo inta goobta ka xidhmayso. Haddii safka kugu dheeraadana waa maalin keliya, u samir masiirka dalka. Saasaan soo rajinaya insha Allah.
Horeynugu sii socon doonaa dareenka dadka goobtan ku sugan ee iyagu saaka safka ugu jira sidii ay u dooran lahaayeen xildhibaanada matalaya. Balaadeer, magacaaga ku bilow, dareenkaaga ka waran.
Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan imi 6dii ayaan imi, waa weli waanunu taagnahay. Marka dareenkuna wanaagsan yahay, waanu ku rajaynaynaa inaan la furo albaabkaanu dagalo.
Shacabka reer Somaliland maxaad u soo jeedin lahayd?
Ya.
Shacabka reer Somaliland maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa inay ammaanka iyo nabadgelyada iyo eedaabta dhowraan oo si wanaagsan loo galo kuyuyada oo anshaxa la dhowro iyo nabadgelyada oo qof walba halkiisa ka ilaaliyo.
Annaga maanta bayna soo gaadhay, maantana warkaa kuyuga u gallay. Dareenkayguna aad buu wacayay inaanu ku guulaysanay oo in wax waliba wanaagsan inoo soo baxaan. Dadkana waxaan ku waalinaynu in nabadgelyada iyo kala dambaynta la ilaaliyo.
Halkan oo ka mid ah xaafadda degmada Gacan Libaax ama dugsiga Inan Waracadde ayaa dadku waxay saf ugu jiraan si ay u dooran lahaayeen mid ka mid ah hablaha saaka halkan ku sugan. Baan jecelay bal inaan dareenkeeda muwaadinnimo ee saaka oo ay safka ugu jirto sida ay u dooran lahayd labadii mudane ee mateli lahaa inay nooga waranto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Walaahi dareenkayga lama soo koobi kara. De aniga muwaadinad Somaliland inaan si xora uga codeeyo nabadi ku jirto, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan si nabad leh inoogu dhammaato. Weligay horta maan codayno, codayntii koobaadaan codeeyay weeyaan. Maanta halkaa waxay soo istaajiyay aabbahay baa u sharaxan xildhibaan, isaga awgii baan halkaa usoo istaagay. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo, dhammaan dadka codaynaya o dhan ay nabad u codeeyaan, meelahoodina nabad ugu kala noqdaan.
Daawadayaal, gudahan waxaan u galnay goobtan Hargahaya Saamaha ama dugsiga sare ee Waran Cadde, halkaasi oo ay goordhow si habsami leh ay uga bilaabmi doonto doorashooyinka isku sidkan ee wakiiladii deegaanka, iyagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna dadka ku dhaqan degmadani, ay si habsami leh ay ugu jiraan safka oo runtii aanu daawadayaal idiin soo gudbinay. Iminka gudahaanu goobta u galnay mid ka mid ah cuqaasha xaafadda ama Cabdi Iimaan ayaan jecelnahay bal inuu warbixin naga siiyo habsami socodka iyo siday dadku ugu diyaargaroobeen doorashadan iyo fariinta u dilayo bulshada reer Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh, way wanaagsan tahay. Saaka waa subaxdii doorashada. Nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkuna goor hore oo wakhti hore ah bay kayuuyada galeen. Shaqadina way bilaabmaysaa, shaqaalihii waa wada heegan, askartu si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Insha Allah si qurux badanna way noogu dhacaysaa. Aad iyo aadna waa haddii bakuu roon yahay loogu soo diyaargaroobay 100%. Insha Allah si nabad qabta, nabadgelyo ah oo sharaf leh bay noogu dhacaysaa. Khayr badanna waynu rajaynaynaa insha Allah.
Magacayga waxaa la Aadan Cabdilaahi Awxaashi, waxaan ahay guddoomiyaha Imaaraadka Nabadgelyada. Halkan doorashadu si wanaagsan bay uga socotaa, shaqaalihiina iminkiinbay isu soo dhammaystirmeen, ciidankii wuu joogaa, si wanaagsan bay ummaddu u shaqaynaysaa, waa la wada shaqaynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay nabadgelyo doorashada ha inoogu dhammeeyo. Cidda kale meelaha kale doorashooyinka lagaga jiraan waxaan farayaa oon fariin u dirayaa in doorashada si wanaagsan loo qaabilo, si nabadgelyada qaabilsan loo qaabilo. Ilaahay ha inoogu dhammeeyo nabadgelyo. Nuxurku waa intaa.
Muddooyinkii u dambeeyey ama wiiggii u dambeeyey, guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland waxaa heegan loo geliyey sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen, iyagoo aan hadh iyo habeen ka seexan sidii ay u ilaalin lahayeen nabadgelyada iyo xasiloonida Bulshada reer Somaliland ee codaynaysa iyo guud ahaanta kale ee qarankaba. Dhamme, bal ku soo dhowow, bal hawshan iyo sidaad ammaanka halkan uga sugaysaa nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ammaanka 100% ammaanka waa sugaynay, waana ku jirnaa. Ilaahay ha nagu nabadgeliyo, si nabadgelyaan ha inoogu dhammeeyo. Ciidanka booliska 100% waa diyaar, waana dadweynaha ayagoo caawin ka helaya dadweynaha. Caawintaa ka bacdi, annagu habeen iyo maalin amniga ayaan u diyaargaraysannahay. Amniga ka sokow, waxaanu dadweynaha ayaan nala shaqeeya, sida ay nala shaqeeyaan si nabadgelyana Allah inagu dhammeeyo. Waxaan furayaa dadweynaha inay nabadgelyadooda ilaashadaan, si mugle oo buuxdana uga qaataan kaararkooda iyo ninkay u codbixinayaan, iyagoo bila asluub leh ay waddanka ku soo galaan, ciidamadana la shaqeeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, lillahi xamd.
Mid ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadka degan deegaankan ama degmadan, oo codkiisa soo dhiibtay ayaanu jecelnahay bal inaanu dareenkiisa weydiino.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan saa kuu farxsanahay. Waxaan u soo kalahay inaan u codeeyo labada musharax ee aan dooranayo. Waa kaa kaadhkii aan ku codaynayey, waan sitaa. Waxaan u soo kalahay, halkan ka sheegi maaye, xubin golaha deegaanka iyo xubin golaha wakiilada oo aan in muddo aba u shaqaynayey lana socday. Saaka guul baanu taagannahay, insha Allah. Labada musharaxe aan wadaana way soo bixi doonaan. Aad baa TV-ga qaranku u mahadsanyey, aad baan idin salaamayaa. Waxaan dhammaan ka salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee u yimi inay codkooda dhiibtaan. Waanan ku boorinayaa Jamhuuriyadda Somaliland cid waloo joogta inay codkeeda cidday doontaa siisa inay codayso. Aad baan ugu dhiirigelinayaa.
31-ka Mey, maalin ku astaysan inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareeraan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, ayaa guud ahaan gobollada dalka waxaa saaka looga dareeray doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo guud ahaan gobollada dalkana ay si habsami leh hawshaasi uga socoto. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay qaar ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa sida ay hawsha codbixinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay uga socoto, annagoo soo marnay goobo kala duwan oo ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoo dadkuna si ammaana oo nabdoon oo xasiloon ay ugu jiraan kuyuuga, islamarkaasina ay codkooda u dhiibinayaan. 31-kii Mey 1988-kii waa maalin ka duwan maanta. Waxay ahayd maalintii xoogagii SNM ay soo galeen gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Maanta iyo maalintaasi waa laba kala muuqaal. Maanta iyo maalintaasi waa laba maalmood oo kala meeqaama. Waxay ahayd maalintaasi mid caasimadda Hargeysa ay ahayd mid burbursan, islamarkaasina ay ku hirdamayeen xoogagii mujaahidiintii SNM iyo hadhaagii dowladdii Siyaad Barre. Maanta shacabka Somaliland si nabdoon ayay u codaynayaan iyagoo kuyuuga ku jira, islamarkaasina ciddii ay rabaan dooranaya.
Magacaygu waa Yacquub Cabdilaahi Maxamed, ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan ahay muwaadin codeeyey. Waxaan ahay muwaadin aad u faraxsan, shucuurtiisuna aad u sarrayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka codeeyo goobtii laygu talagalay si nidaam leh oo fiican oo wanaagsan. Goobtu waa Gacanlibaax, suuqa dugsiga sare ee Gacanlibaax. Waxay uga socotaa si habsamiya, wax jiidjiida, wax qalaanqala waxba maanaan arag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhan meel walba ay laga codaynayo sidaydaasoo kale, inta ila midkiina ay sidaa u faraxsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nimanka u hagar baxay inay duubaan dadka codkooga u gaadhsiiyaan caalamka, oo ka kow yahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay muwaadin aad u faraxsan oo ku faraxsan inuu codeeyey, codku xaq u lahaana ku codeeyey. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Doorashadii waanu ku jirnaa, codayntii baanu ku jirnaa, waraaqihii waanu ku ridaynaa. Si habsamiyay noogu socotaa goobta Gacan Libaax, si wanaagsan bay noogu socotaa, sharaf leh. Waannu codaynay, dadkiina kuyuu bay ku jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay nabadgelyaha noogu dhammeeyo. Asalaamu calaykum.